Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastaa joogtaanba, ku soo dhowaada warka habeennimo ee idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8 oo idinka imanaya xarunta guud ee SSC Khaatumo. Waxaan idinla socodsiin doona habeenkan caawa anigoo ah Cabdiraxmaan Olol. Kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn habeenkan caawa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya ayaa tababar ku qabatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Baydhabo. Turkiga oo doonaya inuu Soomaaliya ka sameeyo xarun lagu tijaabiyo gantaalada iyo dayax gacmeedyada. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn habeenkan caawa. Kuna soo dhowaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya ayaa tababar ku qabatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tababarkani oo ahaa dhaqan celinta nidaamka qaran ee daddhigidda danabaysan ayaa maanta caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood ay ku qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya. Tababarkan ayaa loo qabtay shaqaalaha ka shaqayn doona oo ka kala socda dowladda hoose ee Laascaanood, shaqaalaha caafimaadka gobolka Sool, cisbitaalada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale hay-adda socdaalka ee jinsiyadda laanteeda Laascaanood. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka tababarkaasi mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha SSC Khaatumo, maayarka magaalada Laascaanood, la taliyaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha SSC Khaatumo, agaasimaha cisbitaalka Laascaanood iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waana kuwan mas-uuliyiinta oo ka warbixinaya faa'iidada tababarkani u leeyahay deegaanka.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka, marti sharafta kale ee ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib-u-heshiisiinta heer federaal, waxaan filaya halkan waxaa fadhiya cisbitaalkii dooliga, cisbitaaladii dooligahaa iyo privatekiiba, labadii waa fadhiyaan. Sidoo kale waxaa inala joogaa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo xubin ka socota ay inala joogto. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad nagala soo qayb gasheen furitaanka consultation meetingkan aan ku yeelanana halkan insha Allah maanta. Halkan waxaa inala jooga tiim ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, qaybtooda daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha degdega. Waxaan filayaa dhammaantiin waxaad ka shaqaysaan bahda caafimaadka, waanad fahmaysaan oo tirakoobka xaaladaha degdega waxaa loola jeedaa dhalashada, dhimashada, guurka, waxyaalahaas o dhan baa loola jeedaa. Marka adeegana wuxuu ka mid yahay adeega ay qabato Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Caafimaadka iskaashanaya. Waa sababtayn halkan wada fadhino dhammaanteen. Waxaan halkan maanta aan isla arki doonaa insha Allah tababar yaroo kooban oo aan rabno inaan ku hirgelino qorshayaasha Wasaaradda Arrimaha Gudaha heer federaal iyo heer maamulba ee arrimahan daddhigista. Marka intaynu halkan wada joogno, waxaan filayaa inaynu, waxaan rajaynaya inaad noo dulqaadataan, ka wada faa'iidaysano mataqaanaa qorshaha iyo nidaamka halkan aynu maanta ku qaadan doono. Waan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida quruxda badan aad maaragtay nagala soo qayb gasheen. Wixii intaa ka faahfaahsan iyo dheeriba waa isla joognaa maanta. Gruubkanna ayaa inoo soo bandhigi doonaa qorshaha iyo nidaamka iyo tababarku qaabku u socon doono iyo waxaan ku baran doonaba. Marka anigu kelmadeedu waa mahadcelin inaad nagala soo qayb gashaan, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Inaan Laascaanood imaado oo ah xarunta SSC Khaatumo markii igu horreysay ma aha, laakiinse waa markii igu horreysay aan seexdo. 2006dii baa igu horreysay Laascaanood, laakiin markaan igu horreysay inaan seexdo, tiro ka 10 jeer waan imid, laakiin markaan igu horreysay inaan seexdo. Xaqiiqdii isbeddel weyn baa muuqda. Ilaahay baana mahadda iska leh. Waxaana rajaynayaa inay kusii waarto shaqada aan maanta u nimid. Waxaa jeedin doona Sulaymaan iyo Jamiila oo qaybta daddhigista ah. Anigu dowladaha hoose arrinkay yaan ka shaqeeyaa. Maayarka iyo agaasimaha guud iyo Xuseen Xaashi oo khabiir ah iyo Madaxweyne Firdhiye xalayna waan is aragnay asagana. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inay dhulkan wax badan baa la odhan jiray waa dhul laysku haystee, dee mowj wax isku haystee. Ilaahay idinkiis inay hadda maamul ay dadkoodii leeyihiin, maadaamay ka taliso inay wax badan iska bedeli doonto. Aan rajaynayo inay midnimada iyo wanaagga hadda ku wada joogaan inuu halkaa ka sii socdo. Xaqiiqatan waxaan tagnay shalay dhakhtarka weyne magaalada iyo dowladda hoose oo markaa maayirku ka maqnaa, laakiin xogeeyaha joogay. Shaqo aad u qurux badan baa yaa ka socotay. Ilaa 2017kii baan aniga dowladda hoose ka shaqaynayey.
Gobolka la yidhaahdo Jubbada Dhexe oo Bu'aale oo Shabaabku haystaan iyo meesha la yidhaahdo Awdal mooyaane, 16-ka gobole kale Soomaaliya waa tegey. Degmooyinka ugu horeeya kow iyo laba bay ku jirtaa Laascaanood nidaamkeeda iyo shaqadeeda. Ciddii ka soo shaqaysay baana ammaanteeda loo maayarku haddayna kala joogo. Wax badanna waxaan filayaa inuu isaga laftigiisa waxaa jiray toddoba maayar iyo qof wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ka socday oo dalka Jabaan tegay oo maayarku ku jiray. Waxaan filayaa wax badan, walow nimankaa ma nihin isku waddo, if iyo akhiraan kala joognaa Jabaan, laakiin waxaan filaya inuu wax badanoo ugu yaraan xataa wakhtiga sida loo maareeyo xataa ugu yaraan inuu wax ka soo bartay, wixiina uu qayb ka mida hirgeliyey. Xaqiiqatan shalay waxaan soo aragnay wax aad u qurux badan oo dowladda hoose. Waxaa la yidhaahdaa hay-adda ugu dhow dadweynahana waa dowladaha hoose. Iyadoo hadday dhulka markii hore federaalku korina kaga yimid oo dadku waxay ku wareereen waxay ahayd, laakiin dowladaha hoose inay dhismaan oo adeegii dadkii loo dhow. Dowladdu waxay bixiso waa adeeg, adeegga cidda bixisana waa dowladaha hoose. Marka hay-adda ugu dhow dadweynahana inay tahay, shaqo qurux badan baa meesha ka qabsoontay. Ilahay idinkiina waxaan rajaynayaa inay shaqo kasii ballaaran timaado. Arrinkana maanta u joogno ah dad dhigista. Dhinac kale waxaa guud ahaan waxa weeye warqadda dhalashada iyo sugnaanta. Dhammaanteen haddaan maanta baasaboor doodanano, laanta socdaalkana waa la iyo jinsiyadda way ka furan tahay Laascaanood, soo maaha? Markaad baasaboor doonanaysid waxaa lagugu xirayo waxa weeye warqadda dhalashada iyo sugnaanta. Iyo ka socda hay'adda laanta socdaalka, soo warqaddaa dadku ma xirtaan. Waddanku wax midaysan ma leh. Laascaanood mid bay soo saartaa, Baraawana mid bay soo saartaa, Kismaayona mid bay soo saartaa, Muqdishona mid bay soo saartaa. Wax isku eg maaha. Tan waxay fududaynaysaa 20 magaala tijaabo ah oo ay Laascaanood ku jirto. Waxay fududaynaysaa inay hal mid midaysan noqoto. Dowladda federaalka, maadaama nidaam federaal la qaato, la yidhi adeegga hala daadejiyo, shaqadanna ay adeegga dowladda hoose bixinaysa tahay, shaqadan waxaa iskale mas-uuliyaddeeda dowladda hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, agaasinka guud ee daddhigistu wuxuu keliya haynaya riseefarada oo ah meesha xogta ku dhacayso.
Wasaaradda federaalka inaan u mahad celinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Xalayna madaxweynahana waa u geyno, way la kulmeen. Waa cashar inoo muhiima. Casharkaa waxaa la rabaa markaa in wasaaraddana waxaan ka rabnaa inuusan noqon kii koowaade, kii koowaad inuu noqdo, inuu noqdo mid socda oo meelaha kaleoo lagu qaban doonana ka qayb gasho SSC Khaatumo. Dadka fadhiya, dhakhaatiirta halka fadhida iyo maxaan ku hayadaha arrimaha u baahan. Masalan dowladaha waaweyn, ka soo qaad Maraykanka oo kale, 50-kiisa state mawduucan maanta aan ka hadlayna waa ka midaysan yahay, waa 50 state. Innaguna Soomaali baynu nahay. Marka maxaynu u jeednaa in Laascaanood iyo Kismaayo ama Xamar isku system ama nidaam degsan oo computerized oo meel loo raadraaca le in waa inuu leeyahay. Wax yar baan tusaya. Dadka Soomaalida markay bannaanka u baxaan, kulligood waxay wada dhasheen January 1-deedii, oday iyo habar, kii 60 jiray, kii 70 jiray, goormaa dhalatay? 1-dii. Marka dadku waa ku wareeran, waxa dadka kani walaba dad soo qaxay oo qaxoojo ka yimi ay yihiin, dadkan folio familiyadoodooda 1-dii January tahay, maxay tahay tani? Maxay marka kala saaraysaa kii January dhashay iyo kii December dhashay iyo kii February dhashay ama wixii qofkii dhashay waa kala saaraysaa? Yani waa wax la taaban karo. Yaan waqtiga idinka qaadin. Soo dhowaada saaxiibadayna, waxaan leenahay soo dhowaada. Mas-uuliyiinta kale oo kala gedisan oo duqa iyo agaasimaha, doctoorka iyo saaxiiba, dhammaantiin waxaan leenahay waa soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo seminaarkii waa inoo furan yahay. Aan dhegaysano, aan ka faa'iidaysano. Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bishii 10aad, soo ma, 2024-ka, seminaarka ay inoo qabanayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose ee federaalku inoo furan yihiin.
Waxaa runtii farxad noo ah barnaamijkan daddhigista oo runtii lagu qiimeynayo dhimashada iyo mataqaana dhalashada, oo aan isleeyahay baahi weyn baa runtii ka jirtay deegaamadan inay maantana soo gaadhayso wasaaradda heer federaal arrimaha gudaha iyagoo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha ee Khaatumo. Runtii waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa tababarkan in aan ka faa'iidaysano oo shaqaaluhu ay tababarkan si wanaagsan u qaataan.
Feedbackna insha Allahu tacaala laydinka helo. Runtii barnaamijkan wuxuu leeyahay muhiimad gooniya buu leeyahay oo deegaamadeena SSC Khaatumo, haddaynu nahay tiiman ka shaqeeya cisbitaallada, keliya waxaanu diiwaan gelinaa dadka dhasha, laakiin dhimashada ma diiwaan gelino. Faa'iidooyinka runtii laga dhaxlayo waxaa ka mid ah in runtii la qiyaaso dadka dhalanaya, dadka dhimanaya, nambarka u dhexeeya, kabacdina baaritaan lagu samayn karo, research, maxay dhimashadu u badan tahay deegaamadeennan. Marka runtii ugu mahadnaqayaa heer federaal, dowladda arrimaha, wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii barnaamijkan ka soo shaqaysay iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha Khaatumo. Insha Allah waxaan rajeynayaa shaqaalaha caafimaadku inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan, waana runtii horumar weyn oo mataqaanaayay deegaamadeena soo gaadhay, wax badanna laga faa'iidi doono, laga baran doono. Ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah sida naloogu train gareeyo iyo ka wanaagsanba inaan runtii aanu mataqaanaayay aanu usoo bandhigno, ugulana shaqayno wasaaradda arrimaha gudaha.
Ilaahay baa mahadlaynu mahad celinaynaa maanta oo ah maalin Arbaco ah, 11-kii Sebteembar 2024. Waxaynu halkan u joognaa tababar ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, tababarkaas oo ku saabsan barashada daddhigista, oo ah daddhigista marka la leeyahay dadka la dhigaya waxaa weeye kii dhasha iyo kii dhintaba, waa diiwaangelintooda iyo xogtoodaba. Dowladaha hoose, MCH-yada, cisbitaalada, dhammaantood waxay u xilsaareen inay diiwaan geliyaan oo form u sameeyaan ama registration dadka dhalanaya, carruurta dhalanaysa. Sidaa kadaaliga haddana qofku marka uu dhinto, inta badan inagu waxaynu samaynaa keliya qofka u dhinta, shil ku dhinta ama xabad ku dhinta ama gaadhi la dhaco ama shil ku dhinta baa cisbitaal ku sameeya. Postmortem baa la yidhaahdaa warqadda caddaynta dhimashada. Taas baa la doonayaa qof kasta oo dhinta in loo sameeyo oo laynagu tababaro. Marka koowaad waa soo dhoweynaynaa tiimka ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheenna Cali Fawsi.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta safar shaqo ku tegay magaalada Baydhabo, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo laga wada hadli doono dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta, arrimaha siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Inta uu ku sugan yahay Baydhabo, ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in uu kulamo la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta maamulka, si ay uga wada hadlaan xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo sii wadi lahaa iskaashiga ku aadan horumarinta nabadeynta deegaanka. Cali Maxamed Cali, Idaacadda Codka SSC Khaatumo, magaalada Laascanood.
Turkiga oo doonaya inuu Soomaaliya ka sameeyo xarun lagu tijaabiyo gantaalada iyo dayax gacmeedyada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Gallaydh.
Turkiga ayaa wadahadallo kula jira dowladda Soomaaliya si ay uga sameeyaan goob lagu tijaabiyo gantaalaha iyo dayax gacmeedyada, sida ay sheegeen ilo xoogaal ah oo ku dhow arrintan. Soomaaliya oo ku taalla cidhifka bari ee Afrika ayaa ku habboon in laga gano gantaalaha Turkiga ee loo tuurayo badweynta Hindiya, iyadoo sidoo kale loo arko meel ku habboon in laga sameeyo xarunta hawada sare, maadaama ay u dhowdahay dhulbadhaha, sida ilo wareedyadu sheegayaan. Laga soo xigtay dadka xogta haya, Turkigu wuxuu leeyahay barnaamij muddo dheer socday oo ku saabsan tijaabinta gantaalaha masaafo dheer iyo inay qayb ka noqdaan tartanka hawada sare. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa diiday inuu ka hadlo arrintan. Sidoo kale, la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, ayaa diiday inuu faallo ka bixiyo markii lala soo xidhiidhay. Gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Axmed Kooshin, ayaa sheegay inaan waxba ka ogeyn heshiis noocan ah oo lala galay Turkiga. Dowladda Turkigu waxay ku howlan tahay kordhinta masaafo ee gantaalaha gudaha laga sameeyo, gaar ahaana Tayfuun oo madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay sanadka 2022 in lagu tuuri karo masaafo dhan 560 kilomitir. Turkigu wuxuu ka mid yahay quwadaha heshiiyey si joogta ah u xoojinaya xiriirka Soomaaliya tan iyo markii madaxweynaha Erdogan dalka Soomaaliya booqday 2011.
Turkiga ayaa usoo gurmaday Soomaaliya markii la daala dhacaysa dagaalla qabiil iyo burburka kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu sidoo kale Soomaaliya wuxuu ku leeyahay saldhigga militariga ugu weyn Turkiga ee ka baxsan dalkiisa, kaasoo laga furay magaalada caasimadda Muqdisho sanadka 2017, waxaana boqolaal askari oo Turkiga ka socda ay tababarayaan ciidamada Soomaaliya. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu sahamin ku sameeyo saliidda iyo gaaska ku jira biyaha Soomaaliya, taasoo qayb ka ah iskaashiga dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya labada dal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bisha sagaalaad 2024-ta, waxaa warqad ka soo baxday xafiiskeenna Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka iyo Dib u Dhiska. Warqaddan waxay ku saabsan tahay ruqsad qaadasho weyn oo ah gawaarida socdaalka ama loo yaqaano gaadiidka transportationka ah ee u kala goosha deegaamada maamulka SSC Khaatumo iyo deegaamada deriska la ah ama maamul goboleedyada deriska la ah. Horey waan u diiwaangelinay oo shirkado badan baa noo diiwaan gashan, laakiin tan waa warqaddii waxa weeye ruqsadda sanadlaha ah oo lagu kala saarayay inuu gaarigan shirkaddan ay ka diiwaan gashan tahay maamulka SSC Khaatumo iyo in kale. Ujeeddaduna waxay tahay si waxa weeye kambani kasta u qaato shahaadada ama ruqsadda sanadlaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Dib u Dhiska. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala shirkadaha dhammaan ka howlgala deegaamada SSC Khaatumo inay yimaadaan wasaaradda maalinta Sabtida ah oo ku beegan sida waraqa ku qoran tahay 13-ka bisha sagaalaad 2024-ka, inay wasaaradda yimaadaan dhammaan, waxa weeye ruqsadda qaataan, halkaana waxa weeye mid walba loogu aqoonsado inay ka howlgasho warqaddii ka howlgelidda deegaamada maamulka SSC Khaatumo. Shirkaddii waxa weeye imaan weyda ama ka dhaga adeegtaa amaamiirta wasaaradda, waxaa loo aqoonsanayaa inaysan ka howlgeli doonin dhammaan deegaamada SSC Khaatumo. Intaasaan rabnaa hadduu Alla idna saxaafadda la wadaagno iyo dhammaan shirkadaha socdaalka ee maamulka SSC Khaatumo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheediyo daawadayaasheeda qiimaha badanow, intaasna waxaa nagaga eeg war waxaa idiinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Intaa ku kulmi doona warkan warka xigana, waxaa idiinkaga tegayaa ammaana Allah.